Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu alraabicu walcishruun min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayid alanaam, kitaabu alaaq. Xale waxaynu soo marnay oo shalay soo dhiganay kitaabu nikaax oo ahaa caqdun yaxilu bihi istimtaacu kulli min azawjayn bilaakhar. Kitaabu alaaqna waa cagsigiis, waa xallu caqdi nikaax, in gabadhii la sii daayo min alidlaaq, la sii daayo, la fasaxo, nikaaxii la caqdiye la guntay la furo baa alaaq la yidhahda. Axkaamtiisii iyo axaadiistiisii wixii Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen buu wax ka tilmaamay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu shaaniya tallaqa, waa furay, imra'atan lahu, xaaskiisii, gabadh u sugnaatay, yacni zawjatahu, imra'atahu, sida riwaayad kale ku yimi. Walxaal hiya xaa'idun, iyadoo dhiigga caadada leh ayuu furay xaaskiisii Aamina bintu Ghifaar. Fadakara dalika, arrinkaa waa u sheegay Cumaru, Cumar, lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam buu u sheegay. Fatagayada fiihi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa ka cadhooday. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu: liyuraajichaa, ha ku laabto, uma yumsikhaa, kadibna ha hayo, xataa tathura, ilaa ay ka daahiroobayso, uma taxiida, kadibna ay dhiig caado helayso oo kii lagu furay ka dambeeyey, fatadhura, kadibna ay ka daahiroobayso. Fain badaa lahu, haddii ay u muuqato Cabdullaahi bni Cumar an yutalliqahaa, inuu furo markaas, falyutalliqhaa, ha furo, qabla an yamasahaa, intaanu u tegin. Fatilka taasi alciddatu, ciddadii weeyi, kamaa amara allahu caza wajalla, sida Ilaahay uu ina faray: fatalliquuhunna liciddatihinna fii suurati alaaq. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: xataa taxiida, ilaa ay ka xaydayso, xaydatan, xaydo, mustaqbalatan, soo socota, oo tan hadda lagu furay aan ahayn, siwaa xaydatihaa, xaydkeeda aan ahayn, allatii taasoo طallaqaha fiiha uu ku furay. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: faxusibat, waa laga xisaabiyey, min talaaqihaa, dalqadihii la furayey ayaa lagu xisaabiyey oo dalqad baa la xisaabiyey. Waraajacahaa, waa soo ceshaday Cabdullah, kamaa amarahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, sidii nabigu uu amray. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa talaaqu inuu yahay shay bannaan asal ahaan, asal ahaan inuu bannaan yahay, xikmaddaana keensanaysa. Labadii qof haddii caqdigu isu xidho oo sida kiristaanku ay aaminsan yihiin weligood bay iska laalaadayaan, oo waxa weeye furitaanka la adkeeyo, mafaasid badan baa ka dhalanaysa. Marka sharcigeennu waa fududay, walow laga fiican yahay haddaan xaaje iyo baahi keensan. Abgadu alxalaali ila allah alalaaq, xalaasha Ilaahay ugu necab yahay waa alaaqa wey. Marka haddii aan waa guri dumay iyo khasaaro unbay noqonaysa, laakiin waa bannaan yahay, khaasatan haddii waxa weeye wax keensanaya u yimaado. Waxaana ku socota axkaamtii kala duwanayd, maruu bannaan yahay, mar waajib buu noqonayaa, mar sunnuu noqonayaa, mar makruuh buu noqonayaa, mar xaaraan buu noqonaya. Aqsaam baa ka soo baxaya, laakiin asalkaynu ka hadlayn. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya xaaladda gabadhu ay dhiig caado leedahay in xaaladdaa lagu furaa inay xaaraan tahay.
Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka cadhooday. Halkaana waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cadhoonayaa waxa weeye wax sharcigaa la khilaafsan. Mar labaad, hadduu og yahay xukumkaa inaan dadku ogayn, nabigu waa u caddayn lahaa, laakiin cadhadaa uu cadhooday waxaa laga fahmayaa xukum macruufa oo nabigu hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay, oo la isla yaqaano gabadh caadale inaan la furin intay caadada ku jirto. Waxay culimmadu ka soo reebaan gabadhii aan lala aqalgelin, iyadoo hadday caado leedahay iyo haddaanay caado lahayn waa isku mid, waayo gabadhaasi ciddo ma leh. Ta ciddada leh waa tii lala aqalgalay. Ilaahayna wuxuu ihi fatalliquuhunna liciddatihinna. Tii ciddada lahayd baa la doonayaa dhiigga caadada intay leedahay inaan la furin. Taana waxaa u daliila aayaddii suurat alaxzaab: ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhun min qabli an tamasuuhun fama lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Marka mar haddaanay ciddo lahayn, hadday dhiig caado leedahay waa la furi karaa, ciddana ma leh, horay ka sii soconaysaa, baa'inay noqonaysa haddii hal dalqad la siiyo. Meher dambe iyo heshiis dambe ayuunbay ku soo laabanaysa. Afarta madhaboodna saasay qabaan, gabadhaasi inaanay wax ciddaa lahayn, sidaa awgeed la furi karo iyadoo caado leh. Xikmadaha loo diiday waxaa ka mida gabadha dhiigga caadada leh in la fura loo diiday inaan lagu dheerayn ciddadii inaanay ku dheeraan muddadeedii. Waxaa kaloo ka mida xaaladdaa la furayo waa xaalad labadii qof aanay isu soo dhowaanayn oo galma dhex maray oo waxa weeye la kala durugsan yahay noocan ma. Marka waxaa laga yaabaa wixii dhaca ee waxa weeye intay caadada leedahay ee talaaq keensanaya ama ay isu cadhoodaan inay isaga fududaato ninkii inuu waxa weeye gabadhii furo, dabeedna hadhow uu ka qoomamoodo. Marka uu si uu jaanis u helo gabadhii ay intaa isaga soo dhowaanayaan ay isu bannaan yihiin, ayaa sharcigeennu u adkeeyey xaaladdaas. Talaaqaas waxaa loo yaqaanaa talaaqun bidciy min xaysu zaman. Marka xagga xilliga laga eego, xilliga la furay waa bidca wey, yacni sharcigu khilaafsan yahy. Waxaa kaloo jira aalaaqu albidciy min xaysu alcadad, tiraduna inay bidca noqoto sharciga khilaafsan tahay, oo saddexdaba in la israaciyaa waa alaaq bidciya, ma bannaana isaguna. Xilligaa xaydka in la furaana waa alaaq bidciya, ma bannaana isaguna. Waxaa muqaabil ku ah alaaqa bidciga ah aalaaqu sunni, waa kaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye markay xaydka ka maydhato, ka daahirowdo, intaadan u galmoon, qabla an tamasaha, markay caadadii ka baxdo ee daahir ay gasho, intaan loo galmoon oo dee la hubo gabadhaasi uurkeeda inaan waxba ku jirin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa alaaq sunniya. Alaaqa bidcigana waynu sheegnay. Haddii gabadhu ay uur leedahay, culimada qaar waxay yidhaahdeen labada midna ma aha, qaarna waxay leeyihiin waa kii sunnada ahaa. Laakiin gabadhii aayisada ahayd ee dhiigga caadadu ka go'ay ama tii yarayd ee weli dhiig caado aan yeelan, kuwa talaaqooda lagu sheegi maayo sunni iyo bidci midna maaha, midna male, waayo dee maba xaydaanba, dhiig xayda male. Waxay culimmadu isweydiiyeen sidaynu xadiiska ku arkayno, fa xusibat min talaaqiha, gabadhii mar haddii la furay iyadoo dhiig caada leh oo aynu tilmaannay furitaankaasi inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn, dalqadaasi ma dhacaysaa oo ma la xisaabinaya mise dhici mayso? Waa masale khilaafiya. Afarta madhabood waxay isku waafaqeen in dalqaddaa la xisaabinayo oo dhacayso, oo markuu soo ceshado laba dalqadood ay u harhsan yihiin.
Waana sida uu dooranaya Imaamu Albukhaari, Nawawi uu xoojiyey, Bayhaqi iyo culimo lamid ay xoojiyeen. Qowlka labaad waa madhabta daahiriyada, Ibnu Xazm iyo tiimkiisii Daawuud Adaahiri waxay leeyihiin la xisaabin maayo, waxna laga soo qaadi maayo. Marka jumhuurtu waxay daliishanayaan wa xusibat calaya tatliiqa wa xusibat min talaaqiha, riwaayaat badan oo xadiidkani leeyahay oo tilmaamaya xusibat tatliiqa, dalqad baa la xisaabiyey. Furitaanka Cabdulaahi bni Cumar Aamina uu furay iyadoo caadadii leh, dalqad baa la xisaabiyey. Riwaayaadkaasina waana badan yihiin, waana xoog badan yihiin, waana saxiix weeye, warkoodu waa cadiye. Qoladan kale waxay daliishanayaan lafdi odhanaya walam yaraha shayan, nebigu calayhi salaatu wasalaam furitaankaa waxba uma arag, oo ay ku macneeyeen yacni lama xisaabin inay dalqa tahay, nebigu waxba uma arag, waxba lagama soo qaadin. Laakiin lafdigaasi macnaha kuma cadda. Imaamu Shaafici isagoo jumhuurta la socda wuxuu kaga jawaabay walam yaraha shayan ay shayan sawaaban, waxaa la sameeyey iyo furitaankaa la sameeyey nebigu umuu arkin wax saxa inay tahay. Iyaguna maxay ka dhigeen? Dalqad inay tahay umuu arag. Marka macnahaas kuma cadda. Marka sidaa jumhuurtu qabaan ayay u dhowdahay in la xisaabinayo mar haddii furitaankii dhacay, dembiba ha noqdo, xaaraan ha noqdo, in la xisaabinayo. Sida daahiriyadana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo kalea xoojiyey. Wa can Faatimata binti Qays radia allahu tacaala canha ana abaa Camr bni Xafs ibn Almugiira, ninka la yidhahdo Khaalid ibn Alwaliid ibn Almugiira ayay ilmaadeen ruma ahaayeen, dallaqahaa waa furay Faatima albattata si go'an, yacni tii saddexaad ee ugu dambaysay buu furay. Sidaa awgeed way kala go'een, isku soo noqon maayaan ilaa nin kale soo guursado. Walxaal huwa ghaa'ibun, isagoo maqan. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi dallaqaha alaaan, saddex buu furay. Fa arsala ilayha, uu u soo diray wakiiluhu, wakiilkiisu, ninuu soo wakiishay Abu Camr bni Xafs, bishaciirin, heed buu u soo diray. Fasakhitathu, way nacday oo way diiday, yacni way yaraysatay oo waxay tidhi waxani wax laysa siiye maaha. Faqaala wuxuu idhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa laki kuuma sugnaanin calaynaa korkayaga min shayin, wax xoola aniguma lihid. Fa jaa'at waa u timi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allay u timi. Fadakarat waa u sheegtay daalika arrinkaa lahu, nabiga u sheegtay. Faqaala wuxuu uhi nabigu laysa laki kuuma sugnaanin calayhi ninkaa ku furay korkiisa nafaqatun, wax biila kuma lihid. Mar haddii saddexdii dalqadoodba lagu siiyey, ciddadiina waa ku jirtaa. Wa fii lafdin walaa suknaa, gurina kuma lihid, meel aad degtana hadduu kiro bixinayay iyo haddii gurigiisa aad ku jirtayba ma lihid. Fa amaraha nabigu wuxuu amray an tactadda inay ku cadad baxdo fii beyti Ummi Shariik, gabadha la yidhaahdo. Gabadh martiqaad badan bay ahayd oo duyuuftu ku badan tahay. Uma qaala nabigu waxa uu yidhi ka dabageeyey tilka taasi imra'atun waa haweeney yakhshaaha cagta ay ku badinayaan asxaabii asxaabtaydu, yacnii gurigeeda laguma kala baxo martida, markaa ha u tegina iskaga joog. Ictadii waxaad ku cadad baxdaa cinda bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum gurigiisa. Fa innahu isagu rajulu nin weeye acmaa indhala, tadaciina waad dhiganaysaa iyaabaki maryahaaga, ay cindahu agtiisa. Fa idaa xalalti markaad cadad baxdo ee guurkii uu kuu xalaaloobo, Faaadiniinii, isoo ogeysii. Qaalat waxay tidhi: falamaa xalaltu, markaan cadad baxay, dakartu lahu, nabigii baan u sheegay, ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wa Abaa Jahmin, iyo ninka Abaa Jahm la yidhaahdo, waa ninkii kitaabu salaa aynu ku soo marnay, waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, ninkii wey. Labadaasi khatabaanii, inay soo dooneen markaan cadad baxay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam waxa uu: ama Abu Jahmin miyaa, falaa yadacu, ma dhigo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, garabkiisa kama dejiyo. Waxaa lagu macneeye waa nin safar badan oo ushiibuu wuxuu sudhanayaa alaabtii uu sitay, kiishkiisa iyo wixiisa. Markaasi nin fadhiya ma nin safar badan. Laakiin waxaa ka xoog badan riwaayada Muslime tilmaamaysa fadaraabun linnisa, wa ama Abu Jahmin fadaraabun linnisa. Abu Jahm waa nin dumarka karbaasho wey, garaacitaan badan. Wa ama Mucaawiyatu, Mucaawiye miyaa, fa sucluukun, yacnii usha ma dhigo oo dumarku ku garaacaa wey, ushiisa waa iska sitaa, haddii hadal lagu soo celiyo waa saaran tahay wey. Wa ama Mucaawiyatu miyaa, fa sucluukun, waa faqiir, laa maala lahu, wax xoola aan lahayn. Inkixii, guursa buu ihi nabigu, Usaamata bna Zayd ninka la yidhaahdo. Fakarihathu, waa diid, waxay muujisay inaanay doonayn. Sababtay u diidaysana lababa waa lagu sheegay: inuu mawle ah, mawle inuu ah, addoon la xoreeyey, iyaduna qurashiyad bay ahayd, dadkii Carab hoggaaminay ayay ahayd. Dhinacaa waa ka diid. Waxaa kaloo la sheegay Usaama nin aad u madow buu ah, aabbihiina nin aad u cad buu ah. Way inoo iman doontaa nabigu inuu ku farxi doono markii la yidhi labadani way isdhaleen, laakiin taa mowlanimada xoog badan. Fakarihathu, waa diid. Uma qaala nabigu waxa uu yihi: inkixii, guursa Usaamata bna Zayd. Fanakaxathu, waa guursatay. Fajacala allaahu, alla waa yeelay, fiihi, Usaame dhexdiisa, khayran, wanaag badan. Wakhtabadat, way ku faraxday oo wax waxa weeye lagu majeerto ayuu noqday Usaamatu bnu Zayd. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa gabadhii saddexdii gabadha haddii saddex dalqadood la furo intay ciddada ku jirto, hadday cadad baxdo war ma yaallo, laakiin intay ciddada ku jirto saddexdii dalqadoodna ay dhammaatay, gabadha noocaasa biil ma leedahay, gurina ma leedahay? Saddex qowl bay culimmadu isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen biilna waa leedahay, guri iyo hoyna waa leedahay. Qolena waxay yidhaahdeen labada midna ma leh. Qolena waxay yidhaahdeen guri bay leedahay iyo hoy in la siiyo, laakiin biil ma leh. Qolada koowaad waa Xanaabilada. Xanaabiladu waxay leeyihiin biilna ma leh, gurina ma leh. Xadiiskanay daliishanayaan: laa nafaqata laki walaa sukna, biil iyo guri toonna midna ma lihid intaad ciddada ku jirto. Biilna ka sugi maysid, adaa isdabaraya, gurina meelahaasaad u doonanayso haddaanu kuwa axsaan samayn. Xadiidka Faatima binti Qays bay daliishanayaan. Qowlka labaad waa qowlka Xanafiyada, iyaguna waa cagsigo, waxay leeyihiin labadaba way leedahay. Labada madhabna saxaaba laga sheegay, oo Xanaabilada Cali iyo saxaabo kale iyo taabiciin badan baa ku tegey. Labadaba inay leedahayna Cumar bnu Lkhadaab iyo saxaabo kale iyo taabiciin iyo Xanafiyada qaba. Waxay daliishanayaan askinuuhunna baa Ilaahay, gabadhii la furay meel dejiya, min xaysu sakantum, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, intay cadad baxayaan gurigayaan laga saarin buu Ilaahay. Labadaa aayadood waxay waajibinayaan bay yidhaahdeen waa Xanafiyada inay hooy iyo guri leedahay. Haddii guri u waajibayna waxay maxbuus u tahay ninkii, Ila ninkay ka cadadbaxaysay awgiibaa guriga ay u fadhidaa oo aan looga saaray. Mar hadday guriga maxbuus ku tahayna waa in biilka la siiya, biilkana waa leedahay bay yidhahdeen. Waxay kaloo daliishadeen hadalkii Cumar bnu Alkhadaab uu yidhi: laa nadacu kitaaba rabbina wa sunnata nabiyina liqowli imra'atin laa nadri lacallaha xafidat aw nasiyat. Kitaabka alle wuxuu sheegay oo ah in guriga la dejinayo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uga tegi mayno gabadh warkeed, waa Faatima binti Qays, oo aanan ogayn hal xafidat aw nasiyat, xadiiska mayay xafiday mise way ilowday. Taana waa daliishadeen. Waxay yidhahdeen Cumar bnu Lkhadaab wuxuu tilmaamayaa kitaabka iyo sunnaduba inay labaduba sheegayaan hoyna inay leedahay, biilna inay leedahay. Maalikiyada iyo shaaficiyadu dhexdhexaad bay qaateen. Waxay yidhaahdeen waxay leedahay hoy bay leedahay, askinuuhunna laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna bay daliishadeen, laakiin biil ma leh. Xadiidkan bay daliishadeen, laa nafaqata laki, wax biila kuma lihid. Waxay kaloo daliishadeen wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna, gabadhu hadday uur leedahay ha la biiliyo. Halkaa waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen haddaanay uur lahayn inaan la biilinayn, uurnimada loo biilinay, haddaanay uur lahayn la biilin maayo. Markaa qowlkaasina waa xoog badan yihi inaanay labadaba lahayn, waa sida xadiisku tilmaamay. Inay hoy leedahay laakiin aanay biil lahaynna sida shaaficiyadu qabaan isaguna waa xoog badan yihi. Baabulciddati, cadadbaxa baabkiisii weeye. Ciddadu waa muddada gabadhu ay sugayso ciddadii Ilaahay uu u xadeeyey inay tirsato. Hadday 3 bilood tahay, hadday tahay uurka inay dhigto, hadday tahay 4 bilood iyo 10, 3 dhiig hadday tahay, hadba nooca gabadhu ay tahay wixii lagu cadadbaxay. Haddii ninkeedu ka dhinto ama haddii la furo, muddada loo xadiday inay sugto intay guur kale hawshiisa ka gelayso. Can Subaycata Alaslamiya radia allahu tacala canha annaha iyadu kaanat waa ahayd taxta Sacd bni Khawla, Sacd bni Khawla ayaa qabay, wa huwa isaguna min bani Caamir bni Lu'ay. Sacadna waataynu soo marnay ibni Khawla, laakin ilbaa'isu Sacd bnu Khawla yarthii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an maata bimakka. Wa kaana waa ahaa miman shahida Badran, raggii Badar ka qayb galay xaadiray buu ka mid ah. Fatuwufiya canha, uu ka dhintay fii xajati lwadaac, xajat lwadaac ayuu ka dhintay, yani wuxuu ka dhintay Subayca. Walxaal hiya xaamilun, iyadoo xaamilo ah. Falam tanshab may nagaan an wadacat inay dhigtay xamlaha uurkeedii bacda wafaatihi markuu dhintay dabadeed. Sida riwaayaadku tilmaamayaanna bilayaalin, habeenno, qaarna waxay tilmaamayaan biarbaciina leyla, 40 habeen oo keliya markuu sii mootanaa ayay ilmihii dhashay. Falamaa tacallat, markay ka maydhatay ay ka daahirowday min nifaasihaa, dhiiggii umusha ay daahir ka noqotay, tajammalat waxay isu qurxisay lilkhutaabi, raggii soo doonayey ayay isu diyaarisay. Fadakhala calayha waxaa u soo galay Abusanaabil ibni Backak, rajulu nin weeyi oo min bani Cabdidaar ka mida, ibni Cabdimanaaf, waa qoladay nabiga ilmaadeerka ahaayeen. Faqaala laha, waxa uu ku uhi: maa lii araaki, maxaan kuu arkayaa mutajamilatan, adigoo isqurxiyey. Lacallaki, waxaa laga yaabaa turajiina, inaad filanayso linnikaaxi guur, ay nikaaxa guur. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa anti adigu ma tihid binaakixin mid guursanaysa xataa yamura calayka, ilaa ay ku soo marta korkaaga 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa inta cilmigiisu gaadhay ee uu aaminsanaa ee u malaynayo, sidaasuu ugu dhaartay. Qaalat waxay tidhi Subaycatu, falamaa qaala lii dalika, markuu sidaa igu yidhi, jamactu waxaan urursaday calaya korkayga hiyaabii maryahayga, yacni waan labistay weeye, waan xijaabtay. Xiina amsaytu markii aan galabaystay gelinkii dambe aan gaadhay. Faataytu waxaan u imi rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, fasa'altuhu waan weydiiyey can dalika masaladaas. Faaftaanii wuxuu ii fatwooday nebigu biannii anigu qad xalaltu inaan xalaaloobay oo aan cadad baxay xiina wadactu xamlii markaan uurkayga dhigay. Wa amaranii wuxuu ii amray bitaswiiji inaan guursado in badaa lii haddii ay aniga ii muuqato. Qaala Ibnu Shihaab waxa uu walaa araa ma arkayo ba'san wax dhiba an tatazawaja gabadhaasi inay guursato noocaasi xiina wadacat markay ilmaha dhigto, wa in kaanat haba ahaato mid ku sugan fii damihaa dhiiggii umusha, hayra annahu mooyaane laa yaqrabuhaa inaanu u dhowaanayn zawjuhaa ninkeedu xataa tadhura ilaa ay ka daahiroobayso. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa gabadhii laga dhintay inay waajib ku tahay ciddadu, inay waajib ku tahay ciddadaasina ay tahay sida xadiisku tilmaamayo uurka inay dhigto. Ninkeedu markuu sidaa u dhinto ee naftu ka baxdo, waxa weeye iyaduna ay fool ahayd oo daqiiqada ka bacdi ay ummusho way cadadbaxda, sidaasay ku cadadbaxda. Ninka markuu dhimanaya hadday uur lahayd oo markuu dhintay ay dhigto, daqiiqadaba ha noqoto, intaasaa ku filan. Ciddadeedu waa daqiiqadahaas. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, waa ta xadiiskani tilmaamayo. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa gabadhii laga dhintay fii suurati Albaqara Ilaahay ciddadeeda wuxuu ka dhigay waaladiina yutawafawna minkum, dumarka laga dhintay ciddadoodu inay tahay wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Gabadha haddii ninkeedu ka dhinto ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10. Aayaddaasaa sheegaysa, waana ta uu daliishanayo Abusanaabil ibni Backak, laftiisu uu ku naxay, waayo muddadiiyo kooban iyo gabadhii oo xinaysan oo diyaarsan raggii damacu kaga jiray buu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa, dabeedna uu ku naxay. Masaladana wuxuu u hayay aayaddaas waladiina yutawafawn, dabeedna waa kaa ku dhaartay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunnana iyaduna waxay tilmaamaysaa gabadhii uurka siday in ciddadeedu tahay inay uurka dhigto. Waana waxay culimmadu u yaqaanaan alcumuumu waalkhusuusu min wajhin. Labada aayadood mid waliba waa caam, xaalado kala duwan baa soo gelaya, marka meel bay iska soo gelayaan. Meesha ay iska soo gelayaan waxaa loo baahan yahay adilo kaloo kala xoojisa. Aayadda suuratulbaqara waxay tilmaantay gabadha laga dhintay ama uur ha yeelato ama yaana yeelan, gabadha haddii laga dhinto waa 4 bilood iyo 10. Soo lama socotaan? Waa caam, laakiin waxay gaar ku tahay oo si gaara loo sheegay gabadha inay tahay mid laga dhintay. Marka waxa baxday tii la furay baa baxday, laakiin waxay gaar ku tahay tii laga dhintay 4 bilood iyo 10 wey. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, gabadhii uurka lahayd ciddadeedu waa inay dhigtaa. Waxay caam ku tahay ama ha laga dhinto ama ha la furo, mar hadday uur leedahay ciddadeedu waa maxay? Inay uurkaa dhigto. Laakiin maxay gaar ku tahay?
Tii uurka lahayd, tii uurka lahayd ba si gaara looga hadlay. Marka waaladiina yutawafawna, gabadhii laga dhintay ee aan uurka lahayn muran kama taagna, aayaddaasaa iska leh, waayo waa laga dhinto, aayaddaasay gashay. Uurna ma leh oo aayaddan may soo gelin. Wa ulaati alaxmaali ajaluhunnana, gabadhii uurka lahayd ee la furay ee aan laga dhiman, iyadoo uur labaa la furay ba otomaatiik u soo gelaysa. Maxay isku qabsanayaan marka laga dhinto iyadoo xaamilo ah? Waayo waaladiina yutawafawnana way soo gashay oo waa laga dhintay, wa ulaatu laxmaalina way soo gashay, soo maa? Labadii aayadood baa kala jiidanaya. Abusanaabil wuxuu qaatay waladiina yutawafawn, nebiguna muxuu xukumay? Wa ulaatu laxmaali buu xukumay. Marka xadiidkani wuxuu kala saarayaa labada aayadood. Waxaa la qaatay xaaladdaas labadii aayadoodba gabadhaasi ay soo gashay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna baa la qaatay. Marka gabadhu hadday uur leedahayba, ama ha laga dhinto ama yaa laga dhiman oo ha la furo, ciddadeedu waa wadculxamli sida xadiiskani tilmaamay. Xamligaasi waa maxay? Xamliga waxaa u shardiya wax ay muuqatay inuu ibnu aadam yahay. Xinjir yar oo aan la garanayn ma bini aadam baa mise waa wax kale, ku cadadbixi mayso. Waxay caddaatay inuu bini aadam yahay, bini aadamnima ka muuqato ayay ku cadadbaxaysaa, baktiba ha noqdo hadduu doono. Wa can Zaynab binti Ummi Salama radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: tuwufiya, waxaa la oofsaday, xamiimun, mid qaraabo ah oo liummi Xabiibata u sugnaaday, binti Abi Sufyaan, zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, xaaskii nebiga. Sida riwaayaadku tilmaamayaan, xoogga badani waa aabbaheed Abu Sufyaan baa dhintay. Fadacat, way u yeedhay, bisufratin, cadar huruud leh ayay u yeedhatoo dalbatay. Famasaxathu, waa marisay, bidiraaciha, labadeeda dhudhun. Wa qaalat, waxay tidhi: inamaa asnacu haada, sidaa waxaan u samaynaya, liannii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yaxilu, xalaalu ma ah, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaysay, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, an tuxidda, inay isu basaasayso oo quruxda iyo udgoonka ay iska dayso, calaa mayitin, mid dhintay dartii, fowqa alaain, 3 maalmood ama 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawjkeeda mooyaane, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen ayay isu basaasaynaysaa oo ixdaad u samaynaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waxa loo yaqaano asayda in la qaado ama gabadhu ixdaad inay samayso. Gabadha haddii laga dhinto, waxa weeye waxaa ku waajibaya ciddaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo ku waajibaya wax loo yaqaano ixdaad haddii ninkeedu ka dhinto. Ixdaadkuna amaasay inay qaadaana waa inay ka tagto tarku ziinati waatiibi wamaa yadcuu ila altamaci fiiha ama ila nikaaxiha, wakadalika alkhuruuju min almanzili liduuni xaaja. Gabadhu inay isticmaasho udgoon, isqurxiso, maryo qurxoon xidhato, indhakuulato, xidhnaysato, dahab xidhato, guriga danla'aan uga baxdo, waxyaabahaasoo dhan baa gabadhaa loo diiday. Ixdaadkaasina waa waajib markuu yahay cala azawj, waana 4 bilood iyo 10 habeen, 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa kaloo jira alixdaadu cala alqariib, aabbihii, walaalkii, qofku uu jecel yahay, isaga waxaa la ogol yahay 3 maalmood oo kaarjabina Oo qofku waxa weeye dareenkiisa iyo shucuurkiisa uu ku muujinayo. Laakiin 3 maalmood wax ka badan xaaraan wey. Saddexdaa maalmood gudahooda inuu sameeyaana waa u bannaan tahay, laakiin waajib kuma ah. Laakiin ninka in loo sameeyo 4 bilood iyo 10 iyadu waa waajib. Labadaa farqi baa u dhexeeya. Muddadu waa inaanay 3 cisho ka badnayn qaraabada iyo dad kaloo asxaab iyo dad la jecel yahay oo loo samaynay. Khasab maaha qaraabo keliya, qofku cidduu uu jecel yahay ay damaqday dhimashadiisu waa inaanu 3 maalmood ka badin. Inuu sameeyaana waajib kuma ah. Amaa ninka in loo sameeyaa waa waajib, 4 bilood iyo 10na waa la samaynaya. Haddii laga dhintay oo aanay xaamilo ahayn, waa intii ciddadeedu ay noqonaysa. Xikmaduna ay sidaa u samaynaysaa, awalan inay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansanto oo Ilaahiya rasuulkiisa amray. Mar labaad ninka xaqiisa in la muujiyo oo muddadaa inay u basaasaysan tahay. Ta saddexaad inaan la soo hungurayn oo aan la soo damaaciyin oo raggu ay ka jeestaan. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: laa tuxiddu, gabadhii ixdaad samayn mayso oo isbasaasayn mayso, imra'atun haweeney, calaa mayitin mid dhintay, fowqa alaain, saddex waxa ka badan, ilaa calaa zawjin nin mooyaane, ninkii qabay mooyaane. Arbacata ashhurin ay tuxiddu, waxay isu basaasaynaysaa arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10. Walaa talbasu, xidhan mayso, thawban maro, masbuuqan la midabeeyey, midab la mariyey, ay subiqa, ilaa thawba casbin, maro madow bacda mooyaane, yacni maro ka kooban caddaan iyo madow. Waa maryo ay isla yaqaaneen oo Yeman ka imanayay, qaybina cas tahay, qaybina ay madowdahay. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso, walaa tamasu, taaban maysa, tiiban cadar, ilaa idaa tahurat, markay daahirowda mooyaane. Nubdatan ay tastacmilu nubdatan, wax yar bay isticmaalaysaa oo min qustin, cuudulhindiga ah, cadarka la yidhaahdo cuudhindiga, aw adfaarin, ama cadarka adfaar la yidhaahdo, oo cadar u samaysan sida ciddida marka la yska jaroo kale ama bishoo kale ah, sidaasoo kale u samaysnaa oo ay shidanayeen oo bukhuur laga dhiganayay buu ah. Waxaa looga jeedaa inay u isticmaasho dhiiggaa ka go'ay inay urtiisa ku tagsiiso ayuunbaa loo fasaxay. Inay isku udgoonayso mar walba loogama jeedo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadhii asayda qaaday ee laga dhintay maryihii quruxda inaanay xidhanayn. Maryahaasina waa bixasabi alcurfi weeye, oo dadku waxay leeyihiin rag iyo dumarba maryo xarago iyo maryo guri ku joog la yidhaahdo. Marka gabadhii oo kale hadda curfigeennan sadadka iyo toobabka sida gaarkaa loo tolay ay aroosyada iyo xafladaha ay ku tegayso iyo marka dee marti soo booqanaysa isugu qurxinayso, kuwa noocaas ama odaygeedaba kuwaasay iska daynaysa. Wixii guri ku joogga ahaa ee mihnada iyo shaqada ay ku qabsanaysay ayay ku labisanaysa. Gurigana inaanay ka baxayn waataynu hore u sheegnay waxyaabaha loo diiday. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah xadiisku tilmaamay inay indhakuulato. Haddii ay dawo ahaan ugu baahatay indhakuushii, xadiis baa inoo iman doona, xataa hadday dawo tahay laysku dawaynayo inaanay bannaanayn. Iminkana dee loomaba baahna, dawooyin baa la hayaa indhaha lagu shubo haddii xitaa loo baahdo. Baabu daruura waa meesheeda, laakiin xitaa la isku dawayn maayo, isku dawayn mayso. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay udgoon inaanay isticmaalayn maryaha iyo jidhka toonna muddada intaa leeg. Waa wixii looga jeedo in laysku udgooneeyo, laakiin shaambooygay isticmaalayso iyo saabuuntay isticmaalayso Iyo saliidda ay saliidnimo u marsanayso, haddii xoogaa yaroo udgoona uu leeyahay wax dhiba ma leh, waayo waxyaabaha loogama jeedo in la isku udgooneeyo, loogama jeedo. Shaamboonnimo iyo saabuunnimo loo isticmaalay, inay kuwaa ku maydhatana wax dhiba male. Waxaa kaloo la mida, xadiiskan laguma sheegin, laakiin axaadiis kalea tilmaamaysa inay dahab xidhato, iyaduna waa qurux halkii ugu dambaysay. Inay dhago iyo silisyo, kaatunno iyo daqamyo inay xidhato lama ogola. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalat: jaa'at, waa timi, imra'atun, haweeney, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama bay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina bnatii, inantayda, tuwufiya canha, waxaa ka dhintay, zawjuha, ninkeedii, walxaal qad ishtakat, waa ka ashtakooti, ama waqad ishtakat caynuhaa, isheeduna waa xanuunsatay. Waa haddii caynuhaa faacil laga dhigo. Ishtakat, waxa bukootay, caynuhaa, isheedii ayaa bukootay. Ama waqad ishtakat, way ka ashtakootay inantaydu, caynaha, isheeday ka ashtakootay. Laakiin Ibnu Xajar iyo Nawowiyo waxay dooranayaan ishtakat caynuha, isheedii baa xanuunsanaysay. Afanakxuluhaa, ma u indhakuullaa mar haddii ishu xanuunayso? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waxa uhi: laa, maya, maratayni, laba goor, aw alaaan, ama saddex jeer ayuu ku celceliyey. Kullu daalika, kaa dhammaantii, yaquulu, wuxuu odhanayaa nabigu: laa, waxa weeye maya, loo indhakuuli maayo. Uma qaala nabigu waxa uu: innamaa hiya, in kalaba maahe, hiya, muddadu ay waxa weeye iska ilaalinaysa indhakuushu, 4 ashhurin wa cashrun weeye, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Intaasun indhakuushaa iska ilaaliso iyo wixii la midka ah. Wuxuu uhi nabigu: waqad kaanat, waa ahaanays, ixdaa kunna, midkiin, fi ljaahiliyati, islaamka hortii, tarmi, mid tuurta, bilbacrati, xabad saala ah, calaa ra'si alxawli, sanadku markuu u buuxsamo, xabad saala ah oo calaamad u ah sanadkii ay ciddo tirsanaysa inay u dhammaatay ayay tuuraysa. Faqaalat Zaynab, waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, masaladaasay noo faahfaahinaysa, kaanat ilmar'atu, haweeneedu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha zawjuha, marka ninkeedu ka dhinto, dakhalat, waxay gelaysay, xifshan, buul bay gelaysay, yacnii qol yaroo cidhiidhiya buul bay gelaysay. Walabisat, waxay xidhanaysa, shara hiyaabiha, maryaheeda ugu xidhna way ku labisanaysa. Walam tabasa, may taabanayn, tiiban, cadar iyo walaa shayan, shayna waxa weeye umay dhowaanayn, xataa tamura biha sanatun, ilaa sanad uu ka soo wareegay. Oo iyaga xitaa waxa u weheliyey inaanay maydhanayn sanadkaas, xataa maydhashada ayay ka tegaysa. Uma tu'taa, waxaa loo keenay, bidaabbatin, xayawaan baa loo keenay, ximaarin, waa la caddeeyo dameer, aw shaatin, ama neef adhiya, aw tayrin, ama xabad shimbira ayaa loo keenay. Fataftadu bihi, way isku xoqays, jirhkeeday ku xoqays. Faqallamaa, waxa yar, taftadu bishayin, inay wax isku xoqdo noola ah, ilaa maata, shaygaasi waa dhimanay urteeda iyo xaaladdeeda darteed. Uma takhruju, way soo baxaysa, fatucطaa, waxaa la siinayay, bacratan, saala la siinaya, xabad saala ah, fatarmi biha, waa tuuraysa. Uma turaajicu, waxay u laabanaysa oo ku noqonaysa, bacdu, intaa dabadeed, maa shaa'at, wixii ay doonto oo min tiibin, cadara, aw gayrihi, ama wax kale ah oo sanadka ay ka fogaanaysay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu soo sheegnay. Waxaa si gaara xadiidkan loogu sheegay in gabadhii xataa indhaheedu hadday xanuunsanayaan oo ay ka bukooto oo ay asaydii siddo si ay caafimaad u hesho, inaanay indhihii indhakul u isticmaalayn. Si gaara buu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo Walibana dee xilligan dawooyin baa la hayaa booskaa u gelay, markaa xitaa indha kuulan mayso. Kitaabu licaan wuxuu kitaabu yahay licaanka waxaa loo yaqaan. Licaanku waa dhaaro lagu adkeeyey lacnad iyo cadho alle lagu adkeeyey, oo ninka iyo xaaskiisu ay isdhaafsanayaan markuu ninku xaaskiisa ku tuhmo inay zinaysatay, waxaana shardiya inay xaaskiisa tahay, inay xaaskiisa tahay. Waladiina yarmuuna aswaajahum. Ninku xaaskiisa markuu yidhaahdo anti zaaniya iyo wixii la mida, zina uu ku tuhmo, saddex xaaladood midunbaa ka soo baxaya: inuu caddayn keeno, afar markhaati inuu keensado, dabeedna gabadhii xadka laga oogo, isaguna uu badbaado. Laba, in gabadhii ay qiraal samayso oo markuu ku ture la weydiiyo ay tidhaahdo waa runtii, iyadana xaaladdii horay la mid, aliqraaru sayid aladilla. Xaaladda saddexaad, inuu ku gano zino xaaskiisa, iyaduna ay dafirto, caddaynna uu waayo, caddaynna uu waayo. Xaaladdaas sidii nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, albayina aw xaddun fii dahri. Waxaa la yidhi saxaabigii, ama caddayn baad keeni ama jeedal 80 ayaa dhabarkaaga la saaraya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu licaan samaynaya, hadduu diidana xaddulqadaf baa la marinaya. Marka licaanka wuxuu u samaynayaa inuu xadkii qadafka kaga badbaado, gabadhuna waxay u samaynaysaa xaddu zina inay kaga badbaado ayay u samaynaysaa. Waayo hadday diiddo xadkii zinada, wayadra'u canha alcadaab, ninku markuu mariyo intiisa hadday diiddo, wayadra'u canha alcadaab, xadka waxay kaga baaqanaysaa iyaduna inay licaan samayso. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana fulana bna fulaan qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta waxaad ka warantaa low ana rajulan low ara'ayta waxaad ka warantaa an low wajada hadduu helo axadunaa midkaayo imra'atahu xaaskiisa oo calaa faaxishati zinaysanaysa, kayfa yasnacu, sidee buu samaynay? In takallama hadduu hadlo, takallama wuxuu ku hadlay biamrin cadiim, wax weyn. Wain sakata hadduu aamuso, sakata wuxuu ku aamusay calaa mili dalik, wax weyn ayuu ku aamusay taasoo kale. Qaala wuxuu uhi: fasakata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu aamusay, falam yujibhu ma jawaabin, waayo masaladii licaanku markaa may soo degin. Falama kaana bacda dalika, intaa dabadeed, ataahu waa u yimi, faqaala wuxuu idhi: ina aladii sa'altuka canhu, kii aan ku weydiiyey, qad ibtuliitu bihi, waa laygu imtixaanayo, waa igu dhacday. Faanzla allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey haaulaa'i alaayaat, aayadaha oo fii suurati Nuur ku sugan, waaladiina yarmuuna aswaajahum. Fatalaahunna calayhi, nabigu waa ku dul akhriyey, wawacadahu waa waaniyey, wadakarahu ilaahay buu xasuusiyey, wa akhbarahu wuxuu u sheegay nabigu ana cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeedu ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Faqaala wuxuu uhi: laa, maya, waladii kii baan ku dhaartay bacataka kugu soo saaray bilxaqi xaq, maa kadabtu calayha kumaan been abuuran. Uma dacaaha, iyadii buu u yeedhay, fawacadahaa waa waaniyey, wa akhbarahaa wuxuu u sheegay nebigu ana cadaaba addunya, cadaabka adduunyadu, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira. Faqaalat waxay tidhi: laa, maya, waladii kii baan ku dhaartay bacataka bilxaqi, xaqa kugu soo saaray, inahu isagu lakaadibun, waa mid been sheegayey. Fabada'a birajuli baa lagu bilaabay, nabigu ku bilaabay. Fashahida wuxuu qiray arbaca shahaadaatin, afar qiraal, billaahi, ilaahay isagoo ku dhaaranaya, innahu isagu la min asaadiqiina, inuu kuwa runta sheegaya ka mid yahay. Waalkhaamisatu tashanaad, anna lacnata allaahi, lacnadda alle, calayhi korkiisa inay tahay, in kaana haddii uu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Uma hannaa, nabigu wuxuu ku labeeyey bilmar'ati gabadhii, fashahidat waxay qirtay arbaca shahaadaatin billaah inahu la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata tashanaadna, ana ghadab allaahi calayha, cadhada alle korkeeda inay saaran tahay, In kaana min asaadiqiin, hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaya waxa uu ku tuuray. Uma faraqa baynahumaa, nabigu waa kala kaxeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha alla yaclamu, waa og yahay, ana axadakumaa, midkiin, kaadibun, inuu been sheegayo. Suuragal maaha labaduba inay run sheegayaan. Fahal minkumaa, ma idinka mid yahay labadiinna, taa'ibun, mid toobad keenaya? Alaaan, saddex goor buu nabigu ku celceliyey. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: laa sabiila laka calayha, wax wada'a kuma lihid, yacnii xaas dambe kuu noqon mayso, dib isu arki maysaan. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maali, oo xoolahaygina? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa maala laka, xoole kuma lihid. In kunta sadaqta calayha, haddii aad tahay mid run ku sheegay waxa uu ku tuuray, fa huwa, xoolahaasi, bima staxlalta, waa wixii aad ku bannaysatay, min farjiha, xubinteeda. Wa in kunta kadabta calayha, haddii aad been ka sheegaysana, fa huwa kaasi abcadu laka minha, way kaaga sii fogaan badan tahay. Oo iyadu dee inaad jidhkeediina hore ugu raaxaysatay oo aad ugu dartay beenna, waxba yadana ku yeelin maysid. Ninka licaanku uu ku soo baxay ee aayaduhu ay ku soo degeen waxaa la yidhi waa Hilaal ibnu Umaya, sida axaadiisi tilmaamayso. Waxaa kaloo la yidhi waa Cuwaymir ibni Cadiy Alcajlaani. Labadaba axaadiis baa ku timi. Waa laba qiso oo labaduba isku dhowaa, oo labadaba culimmadu ay ku tilmaameen aayadahaasi inay ku soo degeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa licaanku inuu mashruuc yahay marka sababtiisa la helo, sidaynu soo tilmaannay. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa uma faraqa baynahumaa, in la kala kaxaynayo. Laakiin maqaadigaa kala kaxaynaya? Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebigaa kala kaxeeyey mise licaankaa kala kaxaynaya? Waxa weeye waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin marka licaanku dhaco qaadigaa kala kaxaynaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen looma baahna xaakimka, licaanka laftiisa ayay ku kala tegayeen, xataa haddii aanu qaadigu kala kaxayn oo aanu ku xukumin, licaankaa ku filan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa waa sida sunnadu tilmaamayso, sunnadu sida ay tilmaamayso wey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa kala taggaasi ay licaanka ku kala tageen, ama qaadigu ha ku kala kaxeeyo, ninka furiinkiisa marna looma baahno, ama qaadigu ha kala kaxeeyo ama licaankuba ha kala kaxeeyo laftiisu, in kala taggaasi uu yahay abadi, intay nool yihiin dib inaanay isugu soo noqonayn. Xataa rag badan hadday u kala dambeeyaan gabadhii, ninkaa inaanay isku soo noqonayn. Wa canhu radia allahu tacaala canh Cabdillaahi bni Cumar ana rajulan, ninbaa, ramaa, waa ganay, imra'atahu, xaaskiisa, zinuu ku ganay. Wantafaa, waa diiday, min waladiha, wiilkeediina waa ka dhaartay, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faamarahumaa, wuxuu amray labadoodaba rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, fatalaacanaa, amarahumaa ay bilicaan, licaan buu amray, fatalaacanaa, licaan bay sameeyeen, kama qaala allahu tacaala, siduu Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Uma qadaa, waa uu xukumay, bilwaladi, ilmihi, lilmar'ati, gabadhii buu u xukumay. Wa faraqa, waa kala kaxeeyey, bayna almutalaacinayn, labadii licaantamayna nabigu waa kala kaxeeyey. Xadiidkanna xadiidkii horuu la mid yahay. Wuxuu kaloo xadiiskani tilmaamayaa ilmihiina ninkii inuu diiday. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen haddii meesha uur uu jiro oo gabadhu ay xaamilo tahay, in uurkaa inaanu lahayn inuu ku daro dhaarta miyaa laga doonayaa? Waana sida jumhuurtu ay qabaan. Mise licaankaa ku filan? Jumhuurtu waxay qabaan in la caddeeyo oo uu yidhaahdo: ashhadu billaahi innii la saadiqun, inaan run ku sheegayo, fii maa ramaytu bihi min azina, zinada aan ku ganay, wa anna hada alxamla laysa xamli, iyo uurkan inaanan lahayn ayuu caddaynaya. Culimada qaarna waxay leeyihin waxaa ku filan licaankaa ku filan.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: jaaa, waa yimi, rajulu nin oo min Bani Fazaarata ka mida ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: ina imra'atii, haweenayday, xaaskaygu, waladat, waxay dhashay, ghulaaman, wiil, aswada, madow. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam waxa uu markaa isagu nin cad buu ahaa, ilmo madow baa u dhashay. Markaa shaki baa galay, nebigu u yimi, kumana dhicin de inuu yidhaahdo malihi, uu ku dhici waayo, waayo wax keensanayaa meesha ma jiraan, ma tuhunsanayn. Nabigu wuxuu uhi: hal laka min ibil, geel ma leeda? Qaala: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi nabigu: famaa alwaanuha, midabadeedu waa maxay? Qaala wuxuu uhi: xumrun, waa geel cas wey. Qaala wuxuu uhi: fahal yakuunu fiiha, geela ma ku sugan yahay, min awraqa, mid madow bacda, madow bacda? Qaala wuxuu uhi: ina fiiha, waxaa ku sugan, lawurqan, waxa weeye kuwo madow bacda ayaa ku sugan. Jamc buu ka dhigay, yacni dhowr baa ku jira. Qaala wuxuu uhi: fa anna ataaha dalik, geelu hadduu cascas yahay, kuwan madow bacadka ay xaggay ka yimaadeen? Qaala wuxuu uhi: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, xaalku inuu yahay, nasacahu, inuu jiitay, cirqun, xidid inuu jiitay. Qaala wuxuu uhi: wa haada casa, ilmahana waxaa laga yaabaa an yakuuna nasacahu cirqun, in waxa weeye xidid uu jiitay baa laga yaabaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ninku inuu sarbeebo tuhunka oo aanu caddayn, qadaf noqon mayso. Hadduu yidhaahdo gabadhaydu, anigu nin indha waaweyn baan ahay, laakiin Andunisiyaan bay dhashay, indho yar bay dhashay, laakiin aanu caddayn oo aanu odhan melihi, lagu tuhmi maayo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa aabbihii inaanay u bannaanayn ilmihiisu inuu ka midab duwanaado inuu licaan u sameeyo, inaanay bannaanayn, waayo asbaab badan baa keeni karta. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: ikhtasama, waa murmay, Sacdu bnu Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaamin, ilmay ku murmeen. Faqaala Sacdun waxa uhi: yaa rasuula Allah, haadaa wiilkani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, Cutbata ibni Abi Waqaas. Cahida ilaya, waa ii dardaarmay, annahu ibnuhu, inuu wiilkiisii yahay. Undur, waxaad eegtaa, ilaa shabahihi, siduu u shabbahayo walaalkay. Wa qaala Cabdu bnu Zamca waxa uu: haadaa kani akhii weeye, yaa rasuula Allah, wulida, waxaa lagu dhalay, calaa firaashi abii, gogoshii aabbahay, min waliidatihi, addoontiisiina waa laga dhalay. Yacnii addoon uu lahaa oo xaaskiisoo kale ahayd, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ayaa waxa weeye dhashay. Fanadara, waa eega, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ilaa shabahihi, cidda wuu u eegyahay. Fara'aa, wuxuu arkay, shabahan inuu u eeg yahay, shabahan eekitaan bayinan cad oo bicutbata, Cutba wuu u eegyahay. Faqaala wuxuu ihi: huwa laka ya Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamcaw, adaa iskale. Alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, gogasha ayuu u sugnaaday. Yacnii kii gabadha qabay ay u mehersanayd ee la aqalgalay ee gogol ka dhigtee u galmooday ayaa ilmaha yeelanaya. Walilcaahiri, ka ka zinaystayna, alxajaru, dhagax buu leeyahy. Yacnii hoog baa u sugnaaday, ilma male, dhagax baa la siinaya, yacni waxba la siin maayo, xadkuna waa la socda. Waxtajibi ka xijaabu, dhagaxii lagu dilaya hadda loogama jeedo, waayo dee kaa ka zinaysta waxaa dhici karta inuu yahay mid aan guur soo marin, markaa uu qadayaabaa looga jeeday. Waxtajibi ka xijaaba minhu, wiilkaas, yaa Sawdatu, waa Sawda binti Zamca, xaaskii nebiga, waana gabadhii labaad ee Khadiijo ka dambaysay nebigu guursado. Falam yara Sawdata, wiilkaasi Sawda ma arag, qadu, weligii. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa qaacido weyn oo ah gabadh waxa weeye la qabo oo ninkeedii u galmooday oo uu la aqalgalay oo ay suuragal tahay ilmahaas inuu ninkeedu leeyahay, haddii waxa weeye nin kale uu sheegto, uu yidhaahdo ilmaha anaa leh, in ilmihii la raacinayo ninkii qabay. Alwaladu lilfiraash Waxaa looga jeedaa gabadhaasi waa inay firaash noqoto. Laakiin adigoo Burco jooga haddaad mehersato gabadh Maraykan joogta oo aydaan isu iman oo ay kuu mehersan tahay oo la yidhaahdo gabadhii ilmay dhashay, markii muddo la joogay, dee waxaa cad ilmaha inaydaan shaqa isku lahayn, waayo dee kala meel baad joogtaan. Way kuu mehersan tahay, laakiin wiilkaasi suuragal maaha inuu xaggaaga yahay. Waa ismehersateen, isumaydaan iman. Marka alwaladu lilfiraash waa markay suuragal tahay ilmahaasi. Goormay suuragal tahay inuu waxa weeye gabadhii la aqalgalo, waxa weeye iyo waxyaabaha kale keenaya gabadhaas ilmahaas suuragal inay tahay inuu ninkani leeyahay, ninkiina aanu diidin. Ila waataynu soo maraynay xilliyada qaar ninkii inuu ka dhaaranayo, uu leeyahay ilmaha isagoo firaashkiisa ay tahay uu dhaar ka xigo, uu leeyahay shaqa kuma lihi. Taasina waa meesha waa inaanay oolin. Markaasaa loo xukumaya alwaladu lilfiraash, markaasaa la odhanaya walilcaahiri alxajar. Waxtajibi minhu yaa Sawda. Waxa ku sugan markuu nebigu arkay wiilkani inuu u eeg yahay qoladii lagu tuhmayey ee aan firaashka lahayn ee laga xukumay, ayuu nebigu wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano tabacud alaxkaam, axkaamta in la kala qaybiyo. Wiilkii waxa la siiyey alfiraash oo Sawda binti Zamca walaalkeed baa laga dhigay. Markuu arkay nebigu inuu u eeg yahay ninkii kalena, waxaa la yidhi ka xijaabo, ixtiyaad ahaan uga xijaabo. Asalku waa inaanay walaalkeed ka xijaaban, laakiin walaalnimadii hadda waa mid yaro jajaba wey. Marka sidaasaa loo yidhi ka xijaabo. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala calaya, waa ii soo galay, masruuran, isagoo faraxsan, tabruqu xaal ay dhalaalayso oo ay ifayso oo ay hillaacayso asaariiru wajhihi, wejigiisa liidimadiisu ama fooddiisu ay waxa weeye dhalaalayso. Foodda liidadkeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa asaariir. Yacni waa faraxsanaa baa looga jeedaa. Faqaala wuxuu uhi nabigu: alam taray, miyaadan arkay Caaishaay, anna Mujazizan, ninka la yidhaahdo, nadara, inuu eegay, aanifan hadda, ilaa Zayd bni Xaaria wa Usaamata bni Zayd bni Xaaria? Faqaala wuxuu ihi: ina bacda hadihi alaqdaam, cagahani barhkood, la min bacdin, barhka kaley ka ahaadeen. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: kaana waa ahaa Mujazizun qaa'ifan buu ahaa, mid dirsooca yaqaana oo waxa weeye dadka dirsooca ama firsooca ayuu ahaa, oo dadka isdhalay say isugu egyihiin nin yaqaana ayuu ahaa. Xadiidkan dabcan masaladu waxay ku timi oo nabiga farax geliyey, sidaynu hore u soo sheegnay, Usaamatu bnu Zayd nin madow buu ahaa, aabbihii Zaydna nin aad u cad buu ahaa. Markaa nebigu markuu maqlay, riwaayaadka waxaa ku yimi ghataya ru'uusahuma biqatiifa, waxay hawadeen qatiifad, markaa lugahoodoo keliyaa muuqday. Haddii dee ay madaxoodu muuqan lahaa, waxaa laga yaabaa in la odhan lahaa dee waa la ogaa inay isdhaleen, laakiin lugaho keliyaa muuqday. Muxuu yidhi? Ina haadihi alaqdaam, allayla cagahani waa isdhaleen, dadka ku hoos jirana garan maayo dadkaa yihiin, laakiin labadaa cagood waa laba isdhalay buui, say isugu egyihiin. Nabigu saasuu ugu farxay. Waxaa laga qaatay firsooca iyo dirsooca iyo dadka in laysku soo sooco inay tahay wax nasabka lagu sugayo, abtirsiinta in lagu sugayo. Laakiin hadda waxaa jirto ka awood badan DNA-ga in la isticmaalo baa ka sii awood badan. Xukumkuna waa ku sugnaanayaa, laakiin waa qariino wey, qariino ayay noqonaysa. Wax ka xoog badan haddii la helo kaasaa la qaadanaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: dukira, waa loo sheegay, alcazlu, waxaa casliga loo yaqaano oo ah biyaha dibadda in lagu qubo, lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam baa loo sheegay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: walima yafcal dalika axadukum, oo midkiin muxuu sidaa u samaynaya? Walam yaqul, nabigu ma odhan, falaa yafcal, yaanu samayn, dalika sidaa, axadukum midkiin, oo ma diidin. Fainahu maxaa yeelay laysat nafsun, naf ma ahaanin, makhluuqatun, Ilaahay uu qadaray inay abuurmi doonto, ila Allaahu khaaliquha, hadday jirta Ilaahay baa abuuraya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Casli in la sameeyaa oo ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo inuu biyaha dibadda ku qubaa wax dhiba inaanay lahayn. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay naczilu, kuwa casli sameeya oo biyaha dibadda ku daadiya, walxaal alqur'aanu qur'aankuna yanzilu uu soo degayo. Low kaana shayan, casligu hadduu ahaan lahaa shay yunhaa canhu la diido, lanahaanaa canhu lqur'aan, qur'aankaa diidi lahaayoo markaa soo degayey. Xadiisku waa muttafaqun calayh, laakiin intaa dambe low kaana shayan yunha Muslim baa la keliyoobay, xadiiskana kama mid aha. Waxaa odhanaya Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa sidaa odhanaya oo Camru bnu Diinaar can Cataa can Jaabir ka warinaya. Marka xadiis maaha intaas, isagaa ku ijtihaaday. Afarta madhabood waxay qabaan casli in la sameeyaa inay bannaan tahay, axaadiistanay deliishanayaan. Ibnu Xazm iyo culimo waafaqay waa xaaraan bay yidhahdeen, waxayna deliishanayaan xadiis kaloo tilmaamaya dalika alwa'du alkhafiy, kaasi waa dil qarsoon wey, waa dil qarsoon. Laakiin culimmadu waxay kaga jawaabeen dil qarsoon waxaa looga jeedaa ninka niyadiisa waxa ku jira, oo wuxuu biyaha dibadda ugu qubayaa ilmihii dhalan lahaa inuu ka hortago, laakiin ilmo la dilaya maaha. Ilmo la dilaya hadday tahay dee waa min kabaa'ir dunuub bay noqon lahayd. Marka wax dhiba maleh, way bannaantay. Casliga waxaa la mida waxyaabaha uurka lagu ilaaliyaa la mida haddii loo baahdo, hadday kiniinka tahay, hadday tahay irbadaha la iskeliyo, loolabka waxa la yidhaahdo noocyadiisa kala duwan waa la mid. Haddii loo baahdo waxa weeye wax dhiba male. Culimmadu waxay yidhaahdeen walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Hadduu yidhaahdo labadii horaan biilkoodii la rafanayaa, mid saddexaad diyaaruma iyo waa xaaraan bay yidhahdeen, waayo mid waliba risiqiisu wata, laakiin kala korin iyo waxyaaba la mida waa u bannaantay. Qolada caafimaadkuna waxay sheegeen casligu waxyaabaha uurka lagu joojiyo kuwa ugu liita inuu yahay, 60% iyo meelahaas inuu ilaalinayo. Nisbada ugu badan waxyaabaha uurka lagu ilaaliyo waxa weeye ee ugu liidata waa casliga wey. Taana nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay yidhaahdeen ninku markuu galmada samaynayo ee uu sugayo markay biyuhu ka imanayaan, intaan biyahaasi ka iman baa laga yaabaa wax ka mida ugxantii ama xayawaanaadkii ama xayawdii wax ka midii inay gabadha gaadho, isaguna uu isleeyahay biyihii weli kaama iman, dabeedna ay uurka ku qaado. Taana nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Muslimka waxaa ku yimi maa min kulli lmaai yakuunu lwalad, biyahoo dhan ilmuhu ka iman maayo, in yar baa ku filan, xabad ugxaana baa ku filan. Taa nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo taas sii caddaynaya oo Muslim ku timi, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nebi allow, addoontayda markaan u tegayo biyaha dibaddaan ku qubaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lan yamnaca shayan araadahu Allah, waxa aad samaynaysaa wax Ilaahay uu doonayo ma hor istaagay. Muddo yar ka bacdi buu u yimi oo yidhi nebi allow, gabadhii aan kuu sheegaya biyahan dibadda kaga qubayey uur bay yeelatay, isagoo weli wada oo dibadda ku qubay. Marka aamin maaha, axaadiistuna way sheegaysa. Asalkuna waa in ubadka la badiyo weeye, sida nabigu inagu booriye calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska inoogu dambeeya, can Abi Darin radia allahu tacala canh annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul laysa ma ahaanin min rajulin nin oo iddacaa sheeganaya ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn ayuu aabba ka dhiganaya, walxaal huwa yaclamuhu, isagoo og inaanu aabbihii ahayn, ilaa kafara, waa gaaloobayaa. Hadduu xalaalaystana waa gaalnimadii weynayd, haddii kalena waa gaalnimadii yarayd wey. Waman iddacaa, kii sheegta maa laysa lahu, waxaanu lahayn, falaysa mina, nagama mid aha. Walyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, yani waa diyaarsanaya wey, maqcadahu booskiisa min annaar, naarta ayuu ka diyaarsanaya ficilkiisaas. Waman dacaa, ninkii ugu yeedha rajulan nin bilkufri, gaalnimo oo gaalaysiiya, aw qaala ama ku yidhaahda caduw allah, ay yaa caduw allah, Cadowgii Allow, walaysa kadalika, ninkaasina aanu sidaa ahayn, ilaa xaara calayhi, isagay ku soo noqonaysaa. Kada cinda Muslim, walilbukhaariyi naxwahu baa ku yimi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku aabbihii cid aan ahayn inuu ku abtirsadaa inay xaaraan tahay, bal min kabaa'ir dunuub inay tahay. Waayo, aabbihii inuu ku abtirsadaa waa nicmo, waa nin aabbale wey. Dad baan aabba lahayn oo zina ku dhashay oo hooyadood ku abtirsanay, aabbuu leeyahay. Isagoo aabbihii garanaya ayuu nin kale aabba ka dhiganaya. Waa xaaraan wey, waana kabaa'ir dunuub wey. Waxaa la mida waxaan hadda social media haysta ee madaxda la odhanaya aabbe hebelow, aabbe hebelow lagu celcelinayo. Waxa weeye saxba oo masaladaasay soo gudagelaysa. Asbaabo badan baana keenaya, talaxtaggaa keenaya, waxaa keenaya dadka qaar inuu aabbihii ka khashaafayo oo nin kaloo xidhiidh ka dhaxeeyo oo lagu khaldayo inuu waxa weeye u abtirsanayo iyo wixii la mida, ama tabanigii la nasakhay, qofka in la sheegto, la korsado, qofaan dhalinna uu yidhaahda aabbaan ku ah, isaguna uu ka aqbalo, iyo waxyaabaha la midka ah. Wallahu tacala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.